Filimka Xaaji Daahir hadda meeshaas jooga hadda.
Maya, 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 maya. Khadar Keyow waxaa lagu sheegay waxbaa ka jira. Ninkaan iskama warqabo wuxuu sameynayay iyo waxa uusan sameynayn. Ninkaa darooga nafsi ka qaaday, xataa hadduu qof dilo ma garanayo waxa uu sameynayo. Marka ninkaa waxbaa ka jira.
Waxaas Khadarkeeyow 2017-kii annaga waxba ma ilowno. Khadarkeeyow 2017-kii ma ogeedan berigu tarsanteetar cunayey oo laga soo qarxin jiray? Yaa xasuusta?
Ama waxaa leedahay dee Khadar Keyow wixii muuqaalkii laga soo qarxinayay wixii ku jiray oo naagta weelka naag ma ahayn oo nin wuxuu ahaa naag iska dhigay, maba dhici kartaba. Kusoo dhawaada channelka Mudane Kaydar Soomaali Maxamed. Subscribe saar, like-na saar, sina share garee. Maanta waxaa iskala arki doonaa oo ka sheekeysan doonaa arrin aad u weyn oo uu soo qarxiyey fanaanka lagu magacaabo Wisby, kaasoo uu kusoo qaatay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay yihiin qoomuluud ay waxyaabo anshax xumaana dalka dhexdiisa iyo dhalinyarada ay ka dhex wadaan. Marka muuqaalkaasaa ka hadli doonaa. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeena maanta.
One eternity later.
Marka hore aan ku bilaabnay ninka lagu magacaabo Wisby oo fanaan rapper ahaayo Soomaaliyeed ayaa maanta gelinkii hore wuxuu soo qarxiyey fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, asagoo ku tilmaamay inay qoomuluud yihiin, dhalinyarada iyo dalkana ay dhibaato ku hayaan. Marka muuqaalka ugu horeeya aan isla soo fiirin doono maanta waxa uu yahay muuqaalkii uu soo dhigay Wisby. Ila fiiri, waa kane.
Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami Calizaaki saaxiib waaye, way susaan dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan.
Waan rajeynayaa inaad maqasheen dadka uu sheegayo magacyadooda oo uu ku tilmaamayo waxyaabo aan afkeena soo mari karin inay sameeyaan. Nimankaasna waxaa ka mid ah fanaanka lagu magacaabo Khadar Keyow, kaasoo uu ku tilmaamay inuu dhalinyaro badan uu kufsi uu geystay, daroogana uu baray. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Khadar Keyow iyo ninkan wuxuu ku haysto iyo cadeymo waxa uu hayo ninka dhalinyarada inuu waxaa sameeyey iyo inuusan sameyn, isagoo ka sheekeynaya qisada iyo waxa uu ninkan ku eedeynayo. Muuqaalkiisu waa kan, waan isla arkaynaa ee daawasho wanaagsan.
Midka abaafina ma xastiin Saciid, nin Nairobi ku cusub u ahaa, reerkaa laga soo buriyey, reerkaa laga soo buriyey. Ninkan gurigiisu yimid. Marka ninkan gurigiisa waa lagu baashaala. Walaalayaal, warkaan haddaan been ka sheegayo, carabkayga Allah igu celiyo, carabkayga aan laqaa aan ku eri. Haddaan been sheegayo, warkaan the victim baan ka tabinaya. Jokes iyo ciyaar baad ku jirtaan mo.
Aniga xaggaas shaki baa iga jira. Nin Nairobi ku cusub oo waalidkiis soo cayriyeen, sida uu ku tegi karo Nairobi waa la yaab. Teeda kale, Khadar Keyow nin caan ah inay is yaqaaneenna taasna waa la yaab. Laakiin waxaan u maleynayaa inuu ka wado ninka dhalinyarada inuu ka yimid Muqdisho oo Khadar Keyow ay meesha isku yaqaaneen, saasuu ka wadaa. Laakiin bal aan isla sii dhegeysano.
Walaal, nin rag ah oo aniga facayga ah oo markuu garab istaago aniga ah 2 inch aan gaabanayo ba maanta saa u kada loobo maaragtay aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weyn. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhamaadaan jaadkii iyo everything wixii.
Oo Khadar Keyow ninkii waalidkiisu ay soo cayriyeen uu gurigiisa keenay oo weliba fariisiyey oo jaad u qaada. Ninkaa nin dhalinyaro wax ka yaqaana weeye dhalinyaronimada, maxaa kale. Laakiin ninkaa sheegaysay Wisby oo hadduu yahay nin sidaa ku tilmaamaysay ah oo intaa dheer leeg oo xoog badan, Khadar Keyow 5 foot 5 ah oo isagoo dhanba intaa dheer leeg, see wuu uga adeegtay? Mise waxaad leedahay xoog iyo waxaasuu ula tegay oo dhalinyaro kale usoo adeegsaday miyaa?
Wixii my boy said, wuxuu yidhi Niyow, koodii see ku bilaabatay? Niyo horta daroogada anay iga soo bilaabanaysu dhah, bahasha la cunaya, kaniinkii wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaa saaxanayey mise qolkaa aaday ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusta wuxuu yiri.
Dee noloshaasu nolol wax fiican laga rajeeyo maba ahaabay. Ninka dhalinyarada muxuu sugay? Meel kaniyo laga cunayo, daroogo ayu nooc lagu cunayo, haddaa dhex seexati wax kaga imaan kara waa arki kartaa. Dadkaasi cirka ku jiraan, waxay rabaanna way sameynayaan iyagoo weliba ogeyn. Hadhowna dembiba see qofkii xataa kama dhaadhicin karti waa iga khaldan tahay waxaase samaysa. Xataa isagu inuusa ogeyn baa laga yaaba waxa uu sameeyey iyo xilliguu sameeyey.
Wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yidhi maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabahaan dareemayo yiri. Wuxuu yidhi dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkaygu dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri like mugdi inay igu tahay, inaan la ifaraxumeynayay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri.
Dee muxuu isku aadiyaa? Dee asaguna cirkuu ku jiray, kan waxa ku sameynayana cirkuu ku jiray. Teeda kale, dadka markii laleeyahay diintu ay leedahay daroogadii waxaa ka fogaada, dadku waxay moodayaan waxa ciyaar. War daroogadu waa waxa hooyada waxa weye xumaanta oo dhan. Haddaa ayada geshid, wax kastoo xun waa gelaysaa, kufsi baa gelaysaa, dhac baa gelaysaa, dad baa dilaysaa haddaa rabtay adigoona ogeyn. Marka ninkaa dhalinyarada muxuu sugayay markii uu dad daroogeysan oo cirka ku wada jira uu dhex seexanayay? Iyaguna cirkay isku fiiriyaan, qofkii soo dhex galana hawadiisay kiciyaan.
Albaabkaana kama bixi karo, meela aada male. Waxaana daroogadii baan yani u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yiri oo labada ninoo saakulku waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiya, waa la kala xaroodaa, kuwa meeshay saxdaan. Wuxuu yidhi anoo labada ninoo afka isku dhadhaweysaba dhahayo aday ku xamanaya oo paranoia ku jiro yiri. Baa habeen Qadar isoo ag fariista, yo futo isii oo dhah qa waa jajabuu yiri, waa daatay, halkaas baan fadhiya. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhex martay yiri. Waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah.
Horta Khadar Keeyow noloshiisu horta aad bay isku bedeshay sanadadii dhaweyd. Waa iyagii isagoo live ku dhex jiro uu ka dhex ooyi jiray, isagoo cirka ku jiro muuqaalo laga soo duubi jiray. Ninkaa balwad aad iyo aad bay u dishay. Qof balwadda noocaas lahana ama saasay u dishayna, dee wax kasta ka filo. Ninkaa dhalinyarada waxaa laga rabay markuu arkay inay wax qaldan yihiin iyo waxyaaba noocaas inuu u gooyo. Laakiin haddaad sii joogtid, dee qofku wuxuu moodayaa inaa waxay raalli ka tahay, uuna kugu sii wadaya.
Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, yow futaysi meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya alagu yiri yiri. Habeenka kaga dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaca yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore la tirtiri jiray marka wax lagu sameeyo, ilaa ninkan waa mayd, maydkii baa la wasaya. Qofka markuu hurdo waa mayd, haddii uu daroogeysan yahay waa dhabalka mayd waay ma leh.
Ninka hadduu shakiyey waxaa la rabay inuu meesha u gooyo. Laakiin haddii laba la dhihi lahaa, anuu laba waa ku rumaysan lahaa. Kow, haddii la dhihi lahaa ninkaas waxa uu la ogaayo saas ula joogay, laakiin kadib uu dhibsada markii lagu badiyey. Iyo midda labaad oo ah haddii la dhaho xoog baa lagu haysto, waxa leeyahay arrin guriga albaabka uga bax. Labadaasi waa labada keliya uu ninkaa kula sii joogi karay. Laakiin adigoo ragnimada lagu ciyaarayo meel aad sii joogtid, waxaa usii joogtay anu ma garanayo. Inaa u goysi bay ahayd ninkaa dhalinyarada.
Teeda kale, ma lacag baa lagu siinayay? Waxaa waa shaqi u ahayd miyaa?
Wiilka isagoo qoyan buu soo kacay. Dee awala tirtiri jiray, saaka xalay lama tirtirin. Mid kale ninkii waa soo carariyey, Kampala aadiyey. Waxaan inay group aad u weyn yihiin. Keeyo baa rag soo wacay, raggu ninkaa la joogu soo wacay. Wuxuu yidhi, "Yow, ninkaas haa cruise ka dhiga, takaaro waaye." Nimankii igu soo kala orduu yiri, "Kaale ana isi anaa meesha habeennimo la iga soo kaxay waa soo."
Ninkaa Ilaahay balaayo tusay. Ma intuu isagoo dhibaatadii lookeyd ka soo baxay buu haddana kuwa u tegay, wuxuu ugu tegay isla wixii oo kale, oo weliba group ayagoo ah ay dheheen aan dusha kaa barno. Ninkaan niyo hooyadiis buu dila miyaa? Maxaa ninkaas dhibaatada adduunka lagu marsiinaya maxay tahay? Ilmo saqiira miyuu kufsadaa markii hore?
Juma waa ragga ugu dhadhawaa ninkan yaqaanay. Markay barnaamijkani waxaa arkeen cruiser loo siiyey, because first of all, haddaad go'aansatid inaad xumaan samaysid, iska dhaadhici inay bannaanka imaanayso. Waxaan markhaatigeeda hayaa inuu yiri saaxiibkay, wuxuu yiri Qadar islaantiisoo jiifto, islaantiisoo qolka jiifto oo wiilkan qolka martida ugu galay. Ilaa haddaa been sheego labada aan waaya. Islaantiisoo jiifto bedroomka, wiilkan oo jiifo qolka martida uu ugu galay.
Horta mid waa kuu hubaa, Khadar Keeyow in sanadadii u dambeysay uu balwad aad iyo aad u dilootay uu nolosha ka dhacay. Taas waa kuu hayaa. Midda labaad oo ku hayana waxay tahay, qofka hadduu balwadda barto, dee balwadda haddii ay jirkaaga ku jirto, waxaa rabti waa sameynaysaa. Waxa waa xun yihiin, waxa waa saxsan yihiin, waa intaada balwadda bilaabin. Laakiin markaa balwadda dhex geshid, cirkaa gelaysaa, waxaa rabtidna waa sameynaysaa. Nin baa tiri xataa ciyaalkaa kufsanaysaa waa kuwi. Laakiin midda aan ninkaa kaga uga baahanahay waxay tahay caddayntii iyo ninka dhalinyarada inuu keeno. Hadduu rabo xataa codkiisa soo duubay, waa inuu soo saaro. Laakiin midda kaloo la yaab kale waxay tahay, dhalinyaro kale waxay keeneen in Khadar Keeyow 2017-kii markuu Maleeshiya tegayey uu laga soo qarxiyey muuqaal. Muuqaalkaasna waxaa ka muuqanayay qof annagu markaa arkaynay waagaas aan u malaynay gabar Maleeshiyaan oo qurux badan buu eg. Laakiin dhalinyarada waxayba leeyihiinba waxaa maba ahaynba naag, maba ahaynba, waxa wuxuu ahaa nin naag iska dhigay, naaso samaystay, aduu naag caadi iska dhigay. Marka bal ila daawa, ayaguna waa kuwaanay.
Waxaas Khadarkeeyow 2017-kii annaga waxba ma ilowno. Khadarkeeyow 2017-kii ma ogeedan berigu tarsanjejar cunayey oo laga soo qarxin jiray? Yaa xasuusta Khadarkeeyow 2017-kii? Yaa xasuusta? Waa garanaysaan berigu Maleesiya tegey, kilib laga soo qarxin yaa garanaya oo gabar nin naag iska dhigay oo gabara oo tarsanjar la dhaho isagoo la jooga? Waad aragtay, soo maa? 16-kii miyay mise 17-kii bay? Sow fanaaniintan oo dhan iyagaa is soo qarxiya, kulli waa wada khaniis. Wisbi baa khaniisa, kuna ishagoo dhan baa khaniisa, iyaga dhan baa is cuna. Annaga been dhan kama dhicin karo, waa mashruuc jira. Kulli waa wada eeya dhasha wey. Ciyaalka yararka ama bara dadka caanka ee la socda oo dhan maarag. Qof kastoo caana maaragtay fanaanka raaca dabadu isagoo dabada ruxaya beri arkay sida naagtu soconaya isjebinaya. Bal u fiirsada, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, u fiirsada qof kastoo fanaaniinta caanka la socda dhowr cisho isagoo isjebinaya media ku aragtaan. Bal u fiirsada, nin walba saaxiib leeyihiin waa isjebiyaa. Ilaahay baana ku dhaarshay, isoo qora, qof walbay saaxiib leeyihiin isagoo isqalqaloocinaya maaragtay nafta.
Marka arrintu waa ka kac weeye. Fanaaniintu waxay annaga marba midba yuusana dhihin kuwaa kala weeyo, asagoo iska reebin. Kulligood waxa way iskula wada jiraan. Maalinkii mid waxuu heli waayo, kuwa kale uu soo qarxinaya. Waa intaas uun keliya. Laakiin waxay tahay fanaaniintu waxyaabo badan bay karkariyaan, waxyaabo badan bay meesha ku qooshiyaan.
Waxaasna midkii banaanka looga saaray keliya soo qaylay. Marka kulligii waa is ogtihiin, soo kala saaraa leena. Teeda kale, adigu waxaa nagu soo kordhin kartid commentiga nagula soo reeb, subscribe, like iyo share. Mahadsanidin.